Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda ka mida suuratu nisaa ee 46. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: min aladiina haaduu, kuwii yuhuudoobay waxaa ka mid ah, man bay ka dhigan tahay ama qowmun, qaar baa Yuhuudda ka mida, yuxarifuuna alkalima, hadalka Ilaahay doorinaya oo beddelaya, can mawaadici, meelihii uu ku qornaabay ka beddelayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: samicnaa, maqalay wixii naloo sheegay, wa casaynaa, diidnay. Wasmac, dhegaysta Nebi Maxamedow bay leeyihiin, khayra musmacin, adigoo aan ahayn mid la maqashiiyey ama Alla kuma maqashiiye eh. Waraacinaa bay leeyihiin, ereygaasay isticmaalayaan oo dhaliil ay uga jeedaan, layan bialsinatihim, iyagoo carabadooda ku duwaya, wadacnan fi ddiin, iyo iyagoo diinta islaamka duraya. Walow annahum, haddii iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen Yuhuuddu, samicnaa wa adacnaa, maqalay oo aqbalay, wasmac, na dhegayso Nebi Maxamedow, wandurnaa, noo kaadi intaanu kaa fahmayno, lakaana, waxay noqon lahayd arrintaasi khayran lahum, mid u wanaagsan, wa aqwama, u toosni badan oo sawaabiya khayr ah. Walaakin lacanahum Allah, Ilaahay baa ku fogeeye ugu cadhooday, bikufrihim, gaalnimadooda. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar mooyaane xaq rumayn maayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwiyow, uutuu lkitaab, kitaabka la siiyey, Towraad iyo Injiil, aaminuu, rumeeya, bimaa nazalna, qur'aankaanu soo dejinnay, musadiqan limaa macakum, isagoo waafaqsan kutubta la idinku soo dejiyey, min qabli an nadmisa, intaanaan tirtirin ama aanaan masixin, wujuuhan, wejiyaal, fa naruddahaa, aanaan ka celinin, calaa adbaarihaa, xaggeeda dambe, oonaan wejigiinaba sii jeedinin ka hor, aw nalcanahum, ama intaanaan wejiyaashaa nacdalin, asxaaba alwujuuh, kamaa lacannaa, sidii aan u fogeyneen ugu cadhoonnay, asxaaba asabt, qoladii ku xadgudbay sabtida xurmadeeda. Wa kaana amru llaahi mafcuula, Ilaahay arrinkiisu waa mid la fulinayo, la falayo. Ina Allaha laa yakfir, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, gaalnimada waxaa la ydhaha Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalik, wixii aan gaalnimada ahayn wuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doonayo. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay wax kale la caabuday, waman yushrik billaahi faqad iftaraa, wuxuu abuurtay qofkaasi ihman cadiima, dembi weyn ayuu abuurtay, been abuurad weyn buu la yimi. Marka aayaduhu waxay ka warramayaan caqiidadii iyo dadka ku xadgudbay iyo ceeb iyo foolxumo waxay leeyihiin. Qolada halkan Ilaahay uu ka warramayaa waa Yuhuudda, alyahuudu fi lqur'aan, suuradda iyo muuqaalkay leeyihiin Yuhuudda qur-aanka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii yuhuudeed inay ka mid yihiin qolo kalaamka Ilaahay bedela oo halkiisa ka bedela, macnan waxisan, si muuqata way u bedelaanoo xarfiiba way doorinayaan, macnahaana way u gadiyaan, tafsiirkiisii mid aan ahayn oo khaladay saaraan, aayadda laftigeediina meesha way ka masaxaan. Labada arrimoodba way isticmaalaan. Cudurrada Yuhuudda waxaa ka mid ah si cad in loogu badrheedho Ilaahay iyo rasuulka oo diidma cad la muujisto, dhaqan xumadooda iyo suu'ul adabkooda, akhlaaq xumadooday ka mid tahi. Waa nimanka la badrheedhay samicnaa wa casaynaa, mar qowl baabay ku odhanayaan, marna ficil bay ku odhanayaan, labadaba. Halka Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa iyo asxaabta, samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, Ilaahay saasuu ku ammaanay fii aakhiri suurati Albaqara, saynu ku soo marnay. Ilaahay ku maqaloo ku ajiibna. Markay rasuulka u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam, waxay odhan jireen: na dhegayso, Alla kuma maqashiiye. Ismac hayra musmacin, wasmac hayra musmacin. Hayra musmac macnaha kolla maqli maysid, ama waaba habaarba, ducaau calayh, nebigay habaarayaan. Sidii ay u odhan jireen markay u yimaadaanba: assaamu calayk, waidaa jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illaah, wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul.
Hadduu nebi yahay maan Ilaahayna fashiliyo nala cadaaba bay odhan jireen. Oo nimanka Nebi Maxamedoo waxay ku soo degayay intay ishortaageen habaaray ee caayay. Marka layan bialsinati, layigu waa duwidda, carabkay ku duwayaa. Carabkoodu dalab buu leeyahy, calooshooduna way weecsantay. Marka uurka iyo afka labadu way qalloocan yihiin kaarqabayaasha. Layan bialsinatihim wadacnan fi ddiin, carabkooda way ku duwayaano waxay iska dhigayaan niman mararka qaarkood wax saxa sheegaya ama ujeeddo saxa iyo mid qaladay isku darayaan. Nebi Maxamed oo la caayana waa diintii oo la duray oo rasuulkay durayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxa la gudbanaaye u wanaagsanaa waxa weeye inay odhan lahaayeen samicnaa waadacnaa, siday u yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ridwaan ullaahi calayhim. Wasmac wandurna wixii la gudbanaaba ahayd, haddana dhegaysoo noo yaro kaadi. Hadday fahmi waayaan hadalka, bal hadda intaanu kaa fahmayna waxaad akhriyayso noo yaro kaadi. Arrinkaasaa la gudbanaa, adaabta nebiga lagula dhaqmi lahaa iyo xishoodkuna kaasuu ahaa. Mase yeelin. Arrintaas way u fiicnaan lahayd oo way u toosnaan lahayde. Ilaahay baa nacdalay oo qof Ilaahay u nacdalay khayr kama soo fulayo. Iimaan yar bay leeyihin oo aan la aqbalayn, ama in yaroo iyaga ka mid a. Ilaa qaliilantu waxay noqon kartaa iimaankoodu wuu yaryahy oo waxaan taabagalahayn, ama ilaa qaliilan in yaroo kooxdooda iyaga ka mida ayuunbaaba rumayso, ashahaadato, islaamtay. Idan markaa waxyaabahaynu aayadda ka faa'iidayna waxaa ka mid a alyahuud abcaduu ummatahum can diini rabbiha faabcadahum allahu can raxmati. Dadkoodii bay diintii ka fogeeyeen, kolkaasuu Ilaahayna naxariistiisii ka fogeeyey, oo diinta lagu helaa naxariista. Marka haddii ay diinta dadku ka durkaan naxariis ma helaan. Incidaabu ladabi maca Allahi wa maca rasuulihi sifatu yahuudiya. Haddaad aragto dad Ilaahay rasuulka edab darro kala hor imanaya oo aan ka amar qaadanayn oon ka edebsanayn, waa dhaqanka Yahuudda. Marka kuweena caaya muslimka sheeganaya, caaya Ilaah iyo rasuulka iyo diinta, waa dhaqankii Yuhuudda, sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alطacnu fi الnabiyi tasriixan aw tacriidan huwa dacnu fi addiin muujibun linuzuuli lacnaat. In rasuulka wax laga sheega sala allahu calayh wasalam si muuqata iyo si dadboonba, ilaa labadaba waxbay uga sheegeene, waa diintii oo la duray, waxaanay keentaa in nacdali soo degto, sida aayaddaba Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Caqliga iyo sharcigu waxay sheegayaan Ilaahay ku abuuray ee ku arsaaqaya ee cilmigan iyo waxyigan samaawigaa ku siiyey inaad ka edebsato si aad u hesho khayr adduunye mid aakhiraba. Aayadda ku xigta haddaba Ilaahay wuu u yeedhayoo wuxuu farayaa inay fursadda ka faa'idaystaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan limaa macakum. Kitaab baan soo dejiyey kiina waafaqsano, Qur'aankana rumeeya. Waa loo baaqay. Weliba baaqan markaad u fiirsato kuwii kitaabka la siiyey buu Ilaahay. Qofka kitaabka la siiye kitaabkii hayaa waa inuu ku dhaqmaa kitaabku wuxuu sheegayo. Marka kuwiina kitaabka la siiyeyow, rumeeya waxyigan Ilaahay uu soo dejiyey oo fursadda ka faa'iidaysta ka hor intaanan wejigiina kala wareejin. Wejigaaga alla gub iyo wejigaaga alla kala wareeji waa habaar weyn. Min qabli an nadbisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha. Wejiga intaanan intoon masaxo xagga dambe u jeedinin, oo qofku siduu sidan ugu soo jeedaa saaniga u ahaa, ila Ilaahay fii axsani taqwiim buu insaanka u abuuray, sawirk suuraddii u fiicnayd buu Ilaahay u abuuray. Marka waxaan idinka dhigi karaa baa Ilahay uhi haddaan doonayo inaan xaggan horena masaxo adoo xaggaa u jeeda, indhaha iyo sanka iyo afkana xagga dambe u jeediyo, oo qoortan yara niqniqanaysa unbuu saa Ilaahay u kala wareejin doonaa, sii jeedin doonaa. Intaanay taasi dhicin ka hor isgaadha oo fursadda ka faa'iidaysta, cuqubo alla intaanay dhicin, alla doori intaydaan noqonaan Ilaahay idin doorinin, bal ka faa'iidaysta wakhtiga iyo fursadda haysataan. Ama aanaan idiin nacdalin sidaanu u nacdalay asxaabu sab. Dadkoo la nacdalo Ilaahay ka fogaada waxaa ka mida iyadoo la dooriyo, sawirkii aadaminimada laga kaxeeyo oo mid xayawaan laga dhigo. Asxaabu sabti dee Ilaahay wuxuu ka dhigay qiradatan khaasi'iin, daayeero liitoo dullaysan ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Marka saasoo kale intaanay dhicin ka gaadhsiiya baa Ilaahay uu subxaana wa tacaala. Markaa Si muuqatana Ilaahay wuu bedeli karaa, macno ahaanna waa looba bedelayoo dee waa dad xunoo xayawaanka ka liita. Tilmaantaasuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qudrada Ilaahay waa shaamila, wa maqduuraatuhu laa tanxasir. Awoodda Ilaahay waxba ma hor joogsadaan. Insaanka uu sidaa u qurxiyey iminkuu fool xumayn karaa, oo xayawaan ka dhigi karaa, oo masixi karaa, tirtiri karaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoommaha darajada u liidatay gaadhaan ama ceebta u weyne ku dhacda inay tahay Ilaahay oo ay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala. Calaf la-aan ta u weyni waxa weeyaan qofka oo gaalnimo adduunyada kaga taga. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, dembigu waa saddex: midaanu Ilaahay dhaafin, iyo midaanu waxba ka tegin, iyo miduu dhaafo. Dembiga uu Ilaahay dhaafo waa ka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya ee aan ahayn gaalnimada. Dembiga aanu dhaafinna waa shirkiga waxa la idhaahdo iyo gaalnimada, sida aayaddanba uu ku caddeeyey Rabbi. Dembiga aanu waxba ka tegin ee uu wada xisaabiyaana waa ka addoommaha u dhexeeya oo waxba kama tago. Ee qofka waxaa la odhanayaa un uu isa soo taagayaa, dee i qisaasunbuu leeyay, intanuu iga qabaa naf iyo maal iyo waxaas uu iga qabaa, hala ii xisaabiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Horumarka iyo nolosha iyo qiimaha qofka towxiidku qiimuhu ku leeyba aayadda ku caddaynaysa. Wax kasta oo towxiidka iyo iimaanka laga waayo, waxaa dhici doona inuu buro camalkaasi. Camalka macsiyada burisa camalada kaloo dhan waa shirkiga iyo gaalnimada. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha sida kolba loo ergeynayo. Malaa'igtiibaa ergeynaysa, oo rusushiibaa ergeynaya, oo mu'miniintiibaa ergeynaya, oo qur'aankiibaa ergeynaya. Sida kolba ergadaa dad iimaanla jannada loo naarta looga soo saaraya jannada loo gelinayo, ayaa laga soo wada dhammaynayaa naarta man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, qofka quraanjo in la eg oo iimaani qalbigiisa ay ku jirto. Laakiin qofka aan iimaan qalbigiisa ku jirin halkaasuu ku libdhay, halkaasuu ku waaraya. Dadka wixii intaa ka soo hadhay aan gaalnimo samaynin waxa weeyaan taxta mashii'at illaah, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Doonidda Ilaahay buu qofkaasi hoos taagan yahay, ma quusanayo. Dee rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisa min qalbi, calaa macna alxadiid. Dadka ugu mudan ergadayda waa qofka ashahaado miyir qabto oo saafiya adduunka kaga tegey. Waa waqtiga asxaabigu lahaa miyaan ummadda u bushaaraynayn ee uu lahaa iyo isdhiganine ha camal faleene ka qariyo u kaadi xadiidka. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa isman cadiima. Dembigaasi inta uu leegyahay Ilaahay baa halkaa ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Idan waxa laga maarmaana inaynu garanno iimaankeennu muxuu ku qurux badnaanaya, maxaa quweynaya, maxaa burinaya, towxiidka iyo noocyadiisa, shirkiga iyo meelaha uu kaa soo galo iyo waddooyinka uu leeyahy. Raasamaalka keliyaynu haysanaa waa caqiidada. Caduu calayha binnawaajid, gowska dambe ha lagu haysto ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Had iyo jeerna ummadaha shisheeye ee ibleyska isxambaarsani waxyaabahay dadka kaga duulaan caqiidada kowka ah. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Shaydaankuna wakhtiga ay u adag tahay buu kaa beri noqonayaa. Marka qofka muslimkaa iyo jiilka ama qarniga soo koraya la rabaynayo waa inaynu ku rabaynaa caqiidada wanaagsan iyo towxiidka saafiga ah iyo shirkiga sida looga fogaanayo iyo waxyaabaha shubuhaad iyo shaki kaga abuuri kara dadka diintooda.